Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay habdhaqanka axsaabta siyaasadda ee Somaliland, isagoona tilmaamay in eedeymaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xisbiyadu ay isu mariyaan miidhiyaha ay yihiin kuwa sii kala kaxaynaya shacabka, islamarkaana aanay wax coda kaga hanan karin. Waxaana uu sidaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland uu maanta ka sheegay munaasabada uu kaga qaybgalay magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in siyaasadda ay ku dhaqmayaan axsaabta siyaasaddu aanay wax doorashaha ku geli karin.
Maalmahan ugu dambeysay haddaad aragtaan miidiyaha iyo xisbiyada tartamaya iyo waxyaabaha laysku marinaya hawada iyo facaayisha magaalooyinkii waxaa la sheegaya ka dhacaysa, wax ummadda iyo dadka midna raalli gelin karaysa maaha. Waxaan leenahay waan arki doonaa, iyagana waan la hadli doonaa nimanka xisbiyada madaxda ka ah ee doonaya inay madax dalkan iyo dadkan u noqdaan. Waar nabadgelyada ha la ilaaliyo, hufnaanta tartankana ha la ilaaliyo. Xisbiyadu si aan qurux badnayn runtii, oo marka la eego iminka miidiyaha iyo marka la eego muxuu ahaa howlaha inagu soo aadan, qaabka hadda loo socdaayo ee loo tartamayaay mid ummadda raalli gelin karaya maaha. Waxaana loo baahan yahay bahdi garsoorku ilaa guddoomiyihii muxuu ahaa maxkamadda sare uu fadhiyaa in muxuu ahaa iyadana lafteeda waajibka idinka saaran waad gudanaysaane a gudataanoo sida sharciga gudihiisa loogu tartamo ee aan muxuu ahaa xadaafiir iyo isjiijiidasho iyo kucollow iyo muxuu ahaa wax ka baxsan itigiska.
Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa usoo jeediyey mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda inay u tudhaan islamarkaana ay u damqadaan shacabkooda ay abaaruhu ku habsadeen, kana qayb qaataan sidii gurmad loogu fidin lahaa shacabkaasi.
Ummaddan abaarta ku jirta, ummaddan muxuu ahaa aada madaxnimada ka rabtaan ee muxuu ahaa waktiga adag ku jirtana inaad u tudhaan oo aad ku tartantaan si nadiifa oo aanay dhexdooda kala fogaan oo aanay nabad bay u baahan yihiin, colaad ma baahne eh ay muxuu ahaa si fiican hadhowto dal iyo dad nabada aad madax u noqotaan. War haddaydaan madaxnimada gaadhin, dad ku gaadhin meesha, oo aydaan nabad ku gaadhin, oo dad nabdoon ku gaadhin, oo dad haddaan dad iyo dadba ugu tegi dalba ugu tegi weydaan, maxay madax u noqon? Waxaan leeyahay waar arrinkaa xil ha la iska saaro, xal la iska saaro, ha la dadaalo.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta eedeymo kala duwan ay isu marinayeen mas-uuliyiinta xisaabta siyaasadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.